Waa duurnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Febraayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhawaada warka duurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Maxamed Ibraahim Macalin oo afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo la hadlay laanta afka Soomaaliga BBC-da ayaa ku tilmaamay xaalad abuur hadalka ka soo yeeray midowda musharaxiinta Soomaaliyeed, kaasoo lagu sheegay in inqilaab uu ku haysto dalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar haddii ay dhammaatay muddo xiliedkiisa. Macalimo ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay wadda dadaalada lagu xalinayo khilaafaadka jira, islamarkaana la qaban doono doorasho lagu wada qanacsan yahay siduu hadalku dhigay. Afhayeenka ayaa waxa uu intaasi ku daray in aysan jirin cabsi ku aadan qabsoomid la'aanta doorashada dalka, loona baahan yahay in aan shacabka la qalqalgelinin. Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa shaaca ka qaaday in heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar ay gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira, islamarkaana ay xagaldaacin ku sameynayaan qaar ka mid a madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka ka jira. Ciidamo ka amar qaata maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ee xoogga looga saaray Galmudug ayaa Axaddii si buuxda u qabsaday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Warar ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in ciidanka qabsada degmada Matabaan ay yihiin ciidankii Ahlusunna ee lagu daray qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, waxayna markii hore ka tirsanaayeen ururka Ahlusunna Waljamaaca. Degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa sanadihii u dambeeyey ku sugnaa ciidamada Ahlusunna. Waa degmo muhiim ah oo sohdin la leh magaalada Guriceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana ka mid ah goobihii lagu aasaasay ururka Ahlusunna Waljamaaca. Madaxweyne Qoorqoor ayaa wajahaya culeys weyn oo dhanka ammaanka ah iyo soo rogaal celinta kooxda Ahlusunna Waljamaaca oo ay suurtagal tahay inay ku wajahan tahay magaalada Guriceel iyo deegaano kale oo ka mid ah Galmudug. Soo rogaal celinta Ahlusunna ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli adag oo ay shacabka magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel, Balambal iyo Matabaan ay ku jiraan dhibaatooyin waaweyn oo xagga amniga ah, kuwaasoo sababi kara inay garab ka helaan ciidanka Ahlusunna. Ammaanka Galmudug ayaa aad u xumaaday wixii ka dambeeyey markii xukunku la wareegay Qoorqoor oo shaqadiisa ka mashquulay, wakhtigiisana ku lumiyey inuu dhex fadhiyo magaalada Muqdisho si uu ugu shaqeeyo danaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo markii horeba xoog ku geeyey kursiga. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo wajahaysa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo isdiidan ayaa waxaa haatan ka socda abaabulka dibadbaxyo ballaaran oo loogu soo horjeedo doorashooyinka aan qabsoomin. Dibadbaxyadan oo saacadihii lasoo dhaafay abaabulkooda uu ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay ka dhacaan qaybo ka mid ah caasimadda. Sidoo kale waxaa dibadbaxyadan oo ay ka qayb galayaan qaybaha kala duwan ee bulshada soo abaabulay siyaasiyiinta mucaaradka ee la magac baxay Golaha Badbaadinta Qaranka. War ka soo baxay golaha ayaa waxaa lagu sheegay in dibadbaxyadani ay shacabka kusoo bandhigayaan xuquuqdooda dastuuriga si ay u muujiyaan dareenkooda. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in dibadbaxyada ay bilaaban doonaan wixii ka dambeeyey 9-ka bisha Febraayo oo maanta ku beegan. Dibadbaxyada dhacaya ayaa waxay shacabka kusoo bandhigayaan xuquuqdooda dastuuriga maadaama aysan muuqanin qabsoomida doorashooyinka lagu heshiiyey. Sidaa awgeed laga bilaabo 9-ka bisha Febraayo 2021 waxaa dhacaya isu soo baxyo nabadeed oo lagu muujinayo in loo baahan yahay qabashada doorashada oo afartii sanaba mar la qabta, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay golaha la magac baxay Badbaadinta Qaranka. Si kastaba xaaladda dalka ayaa ah mid cakiran, waxaana dhammaaday muddo xileedkii madaxweynaha iyadoo aan heshiis dhab ah laga gaarin doorashooyinka 2021. Khilaafka u dhexeeya mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Xamar ayaa gaaray meel sare, waxa uuna saameyn weyn ku yeeshay shaqada gobolka Banaadir, siday ogaatay shabakadda Sirta Media. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helay ayaa sheegaya in khilaafka shaqooyinka uu saameyn xoog leh ku yeeshay bixinta mushaaraadka guud ahaan waaxda dhulbixinta gobolka iyo guddiga xalinta khilaafaadka dhulalka ee gobolka iyo goobo kale oo muhiima. Guuxa khilaafka iyo saameyntiisa ayaa si weyn looga dareemay xarunta gobolka iyo guud ahaan magaalada Muqdisho, kadib markii qaar ka mid a guddoomiye ku-xigeenada gobolka ishaya ay bilaabeen in ay qoraalle isku weedaarsadaan baraha bulshada. Ilaa iyo hadda ma jirto cid soo kala dhex gashay mas-uuliyiintan oo ah kuwa ugu sarreeya gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta uu khilaafka u dhexeeya ayaa kala ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, afhayeenka gobolka Banaadir iyo xogeyaha maamulka gobolka Banaadir oo isku dhinaca, iyo guddoomiye ku-xigeenada maaliyadda, arrimaha bulshada iyo howlaha guud. Midowga Yurub ayaa ka digay in khilaafka doorashada Soomaaliya ka taagan iyo heshiis la'aanta madaxda Soomaalida ay keenayso dib u dhac xoog leh iyo dhaawac soo gaara kalsoonida ay ku qabtay dowladnimada Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray ku-xigeenka madaxa siyaasadda iyo amniga Midowga Yurub Josep Borrell ayaa lagu sheegay in heshiis la'aanta doorasho laga qabta Soomaaliya ay tahay xaalad aad u culus oo aan dan ugu jirin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaa dhammaan dhinacyada Soomaalida lagu booriyey in ay sii wadaan kana shaqeeyaan sidii heshiis looga gaari lahaa hirgelinta geedi socodka doorashooyinka, waxaana hogaamiyayaasha siyaasadda laga dalbaday inay sii wadaan dadaalkooda ku aadan hirgelinta heshiiskii 17-ka Sebtembar. Qoraalka Midowga Yurub ayaa loogu digay doorashooyin isbarbar socda iyo muddo kororsi aan ahayn mid farsamo uu noqon doona dib u dhac xooggan oo Soomaaliya soo wajaha. Ismariwaaga siyaasadeed ee hadda jira wuxuu dhaawacayaa kalsoonida Midowga Yurub. Farmaajo iyo hogaamiyayaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalka waxaa looga baahan yahay inay xaliyaan ismariwaaga siyaasadeed ee khatarta ku ah mustaqbalka Soomaaliya iyo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorashada, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Midowga Yurub.
Shabakadda Sirta Media warar ka soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho uu ka bilowday ololo lagu raadinayo sidii uu xilka madaxweynaha ula wareegi lahaa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sida ku qoran dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, gaar ahaan qodobkiisa 91aad, muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda waa 4 sano oo ka bilaabanaysa marka la dhaariyo. Sidoo kale, arrimaha cakiran ee ismariwaaga doorashada iyo muddaxileedka dowladda Farmaajo ee dhammaaday waxay soo ifbixinaysaa in saaxiibada Soomaaliya sida Maraykanka, Qaramada Midoobey, Midowga Yurub, Ingiriiska iyo weliba urur goboleedka IGAD ay qaadanayaan doorkooda ku aadan isku keenidda madaxda Soomaalida. Dhinaca kale, midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo saamiilayada kale ee siyaasadda ayay u muuqataa inay raadinayaan in ay markaan door muuqda ku yeeshaan xal u helidda iyo isfahamka doorashada, ayna qayb ka soo fadhiistaan miiska wadahadalka. Wasiirada xukuumadda ee ka soo jeeda beelweynta Hawiye ayaa shir ku yeeshay hoyga madaxweynihii hore ee Cali Mahdi Maxamed. Wasiirada ayaa la sheegay in ay kala hadleen madaxweynihii hore xaaladda siyaasadeed ee dalka, sidii loo abuuri lahaa jawi deganaan iyo aragti wadaag ku dhisan, kadib saacadihii lasoo dhaafay oo ay magaalada Muqdisho gashay xaalado siyaasadeed oo ka dhashay dhammaadka muddaxileedka madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda qabanqaabada banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, iyadoo laga cabsi qaba in dibadbaxyadaasi ay ka dhashaan gacanka hadal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray war qoraal ah oo ka hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka, marxaladda kala guurka ah ee la galay iyo arrimaha doorashooyinka ee 2021-ka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore ku eedeeyey madaxweynihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu dalka geliya xaalad hubanti la'aan oo mugdi sii gelin karta rajada ummadda Soomaaliyeed. Waa xaqiiqa aan la jecleen in madaxweynaha xilligiisu dhammaaday uu dalka geliya xaalad hubanti la'aana oo mugdi gelin karta mustaqbalka dalka, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu intaasi ku sii daray in Soomaaliya ay leedahay shacab iyo haldooro badbaadin kara dalka iyo dadkaba. Soomaaliya waxay leedahay shacab iyo haldooro ka samata bixin kara xaaladaha adag. Waxaan ku baaqayaa xasilooni iyo aragti wadaag, ayuu sii raaciyey madaxweynaha. Si kastaba, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo lagu heshiin waayo doorashada dalka, sidoo kalena madaxweynihii hore ee Farmaajo ay ka dhammaatay muddada xilhaynta. Wasiirkii hore ee qorsheynta Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte ayaa ka deeriyey xaaladda siyaasadeed ee dalka uu galay kadib markii uu dhammaaday muddaxileedka madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta dalkeena waxa uu galay marxalad uusan weligiisa hore usoo arag. Weli ma dhicin in muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha la doortay uu dhammaado iyadoo aan heshiis siyaasadeed lagu ahayn hanaanka loogu gudbaya marxaladda kala guurka. Waa cambaar kale oo abid ku sumadaysnaan doonta taariikhda dalkeena, waxayna dhaawac ku tahay silsiladii dimuqraadiga ahayd ee dib loo soo yegleelay 20 sano ka hor, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Caynte oo sidoo kale ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Heritage.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.